Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa macmacaanka ciida oo ka kooban kackac donut iyo macmacaan buskud ka sameysan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Ugu horeyn kackac ayaan rabaa inaan sameeyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa 4 xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo sokor ah. Kadib ukuntii sokorta ayaan si fiican isku garaacayaa ilaa uu midabka ka bedelmo. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta iyo sokorta si fiican ayaan iskugu qase. Kadib markaan maxaan ku darayaa nus bakeeri caano ah iyo nus bakeeri subag aan soo dhalaaliye. Subag aan isticmaalayo maxaa waaye Blue Band, haddii kale maxaa isticmaali kartaa butter ama majarin. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo baking powder ah iyo hal qaado yar oo heel ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu qasaya. Kadib asxaabay markaan maxaan rabaa inaan ku daro bur. Burka maxaan ka isticmaalay 4 bakeeri. Saddexda koob ugu hore ayaan marka hore ku darayaa, kadib koobka u dambe kiskis ayaan ugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga, burka kackac markana si fiican ayaan u qasay. Kadib hore ayaan rabaa inaan ka fidiyo, aan ka jarjaro. Asaga ma la daboolayo, meel ma la dhigayo. Insha Allah markaan jarjaro aan isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga, markana waan jarjarayaa. Kadib dhinac kalena dabka saliid ayaan sii saartay. Saliidda markay wax yar soo kululaato hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, saliidda markay wax yar soo kululaato ayaan kusoo ridayaa. Kadib dabka dhexdhexaad ayaan u dhigayaa, qaadad ayaan ku wareejinayaa ilaa uu kasoo guduto. Markastana maxaa fiican kackac markaa karinaysid saliid inaad bedeshid. Haddaa bedelin maxaa waaye ma lagu karin karo, saliid ayaa soo burayso.
Asxaabteyda qaaliga, kackac markan dhammaantood waan boge, sidan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen, aa ka faa'iideen. Waa kackac aad u fudud, aad u macaan badan, waqtiga ciidda ku anfici doono. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa bur donut, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo caano qandace. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro koobka rubciisi oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib asxaabay, maxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa 2 qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo vanilla carfise ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana bur ayaan kusoo darayaa. Burka kiskis ayaan ugu darayaa. Marka hore 2 bakeeri ayaan ku darayaa, kadib bakeerigii saddexaad kiskis ayaan ugu darayaa. Maxaan rabaa donut aad u jilcan, aad u macaan badan inaan sameeyo. Asxaabteyda qaaliga, burka ayaa markana si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid, markaas uu ku hagaagayaa. Insha Allah markaan si fiican u qaso, aan u xasho, aan isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga, burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan korka marinayaa, baaquli ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore waan isku celinayaa, kadib waan fidinayaa. Asxaabay, burka si dhexdhexaad ayaan u fidiyey. Kadib markaan waxaan soo qaadanayaa kan donutska lagu jarjaro. Kan inaa isticmaashid laazim maahan, galaas ayaa isticmaali kartaa, duleelka yarna fur ayaa u isticmaaleysaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markaan jarjaro kulli saxan ayaan saarayaa. Kadib haddana maxaan rabaa mar labaad inaan qamiiriyo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib markan saliid ayaan dabka soo saartay. Saliid markay wax yar soo kululaato, aad ay u kululaanin, ayaa markana burka kusoo ridaya.
Asxaabay, qaybta koowaad markana diyaar waaye. Markana waxaan kusoo ridayaa qaybta labaad. Asxaabteyda qaaliga eh, donutka dhammaantood markana waan dube. Markana maxaan rabaa step u dambeeyay inaan sameeyo, insha Allah la socod wanaagsan. Meeshan maxaan ku haystaa chocolatekan oo milk compound ayaan rabaa inaan isticmaalo. Supermarketka ayaa ka heleysaa. Maxaan rabaa halfkiis inaan isticmaalo. Waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib baaquligaas ayaan kusoo ridayaa. Asxaabay, markana chocolate ayaan rabaa inaan dhalaaliyo. Digsi biyo kusoo shuba ayaan dabka soo saare. Kadib baaquliga chocolate ku jira ayaan soo dhex saare. Kadib markaan maxaan sugayaa chocolate ilaa uu kasoo dhalaalo. Chocolate markana diyaar waayo, wuu soo dhalaale. Kadib donutka ayaan gelinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, donutka dhammaantood markaan chocolate ayaa mariye. Kadib markaan maxaan kor uga shubayaa sprinkles. Ugu dambeyntii donutska sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa donuts aad u macaan badan, waqtiga ciidda ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka u dambeeyay oo ka sameysan Oreo, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga eh, baaquligan maxaan ku haystaa 12 xabo oo buskuudka Oreo ah. Kadib markan waan shiidayaa. Inaa shiididna laazim ma ahan, bac intaa ku ridid ayaa jijibini kartaa. Muhiimadda waa inuu budo ahaado le. Asxaabay, markaan shiiday kadib baaquli ayaan kusoo shubay. Kadib maxaan ku daray 2 qaado oo subag aan soo dhalaaliye. Kadib buskudka iyo subaga ayaan si fiican iskugu darayaa marka hore. Dhinac kalena maxaan kusoo diyaarsaday galaasyaha aan isticmaali lahaa. Kadib markaan si fiican iskugu daro galaasyaha ayaan ku shubayaa. Asxaabay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa galaasyaasha. Kadib markaan maxaan soo qaatay digsi, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri iyo nus oo caano ah. Kadib waxaan ku darayaa warango ama cornflour oo 3 qaado ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah.
Kadib dabka ayaan saarayaa. Warangada ayaan rabaa dab gaaban inaan ku kariyo ilaa ay kasoo adkaato. Markastana inaa walaaqdid ayaa la rabaa, gacanta inaa ka daysid ma la rabo. Asxaabteyda qaaliga eh, warangada markana way soo adkaata, diyaar waaye. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 xabo Oreo aan soo jejebiyey. Kadib haddana waan sii karinayaa ilaa iyo hal daqiiqo. Hal daqiiqo kadib digsiga dabka ayaan ka damiyey. Kadib maxaan kor ugu shubayaa buskudka galaas ku jira. Asxaabteyda qaaliga eh, intan markaan diyaar waaye dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib markaan maxaan rabaa step u dambeeyay inaan sameeyo. Meeshan maxaan ku haystaa chocolate. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa. Kadib maxaan ku shubayaa nus bakeeri oo whipping cream oo karkarayo. Maxaan rabaa chocolate inaan dhalaaliyo. Asxaabteyda qaaliga eh, chocolate markana diyaar waaye. Kadib maxaan kor ugu shubayaa warangada. Kadib firinjeerka ayaan gelinayaa ilaa iyo hal sac. Ugu dambeyntii firinjeerka markaan kasoo bixiyey, sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa macmacaan aad u fudud, waqtiga ciida ku anfici doono. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like i sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Intaysanin Allah siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Asxaabteydii qaaliga aan jeclahay, maxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideedii Allah caafimaad iyo nabada nuu gaarsiiyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.